Iyo intoo soo bilaabmay xanuunka COVID-19, qiimaha shidaalka ee adduunka ayaa hoos u dhacay. Shidaalku ayaa ka mid ah isku socodka si yaroo fudud u sahla in adduunyada oo dhan laisgaadho. Somaliland ayaan laga dareemayn iyaga qiimahaasi. Kuwo ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa fikirkooda ka dhiibtay, waxaana u dhigeen sida tan.
Magaalada Burco waxaa loo baahan yahay in mar kasta uu ku yimaado inuu shidaalku jabo oo aanu shidaalku aanu qaaligaroobin, si aanay dadka danyarta iyo dadka kale baabuurleyda yarar aanay u saamaynin. Magaaladuna dhowr jeeroo horena shidaalku u kacay, loomana baahan in shidaalku marba sixir noqdo. Waxaan looga baahan yahay maamulka gobolkii kasareba in shidaalka sixir loo dejiyo gaar ah oo mar kasta lagu maamulo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa laga hadlayaa, ka hadlaynaa shidaalka aad qiimahiisu beesha caalamka wuu jaban yahay. Qiimahiisu shidaalku imika aad iyo aad buu barmiilka shidaalka u jaban yahay. Shidaalka aad hoos noolooga dhiga baanu leenahay oo shidaalka noo jabiyo haddaanu qolada gaadiidka nahay. Marka shidaalka hoosa loo jabiyo oo kaalmaha shidaalku sicir barar imika waxay naga siiyaan 24 iyo 25 ba way naga siiyaan halkii litir, shantii litir. Yaa calaa litir waa waxa weeyaan, calaa litir wuxuu noqonayaa 5000 oo shilin ee magaalada nalaga siiyaa imika. Markaa hoosa loo dhigo qiimaha shidaalka.
Adduunyadii dee halkuu maraya aynu ognahay oo aada hoos ugu dhacay, haddana iminka dee kaalmihii iyagoo ay halkii hore ku hayaan iyo sixirkii hore. Dee markaa waxaan u sheegaynaa cidda ay khusayso in hawshaas dee wax laga qabto oo shidaalku markuu xaggaa ka jabo, xaggana uu ka jabo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed. Adduun weynaha caalamka magaranaysaa, halka foosta waxaa la siinayaa $1, halkanna waayo waxaa la siinayaa 6000 oo shilin iyo waxaa la siinayaa 7000 oo shilin. Annagu waxaanu leenahay Musabixi waa in shidaalka sidaa waddamada loo jabiyey loo jabiyaa dee, oo gaadiidley baanay, dadku danyar kowdhadda, nin kastaa wuu soo fooftagay kowdhadde.
Somaliland ayaan iyadu wax hadala ka soo saarin shidaalkaas sidiisiya ee adduunyada halka foosta ka gaadhay $1. Waa Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, Gobonimo TV, Burco.